Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa filin aad u xiiso badan. Intaynu muuqaalka u gudbin, saaxiibaan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biirto oo subscribe saarto. Mahadsanid. Kusoo dhowow filinkeenna maanta. Filinkeenna wuxuu ku bilaabmayaa Sofiya oo aabaheed u waday inuu soo baro wadida gaadhiga, maadaama ay dhowaan rajaynayaan inay qaadato liisanka. Waxa uu u kaxeeyey kaynta si ay darawal buuxa u noqoto oo casharaan u soo siiyo. Kadib markii ay dhammaysteen casharadii, waxay aadeen goob aad u qurux badan si ay ugu nastaan, maadaama ay aad u soo daaleen. Goobtii aadka u quruxda badnayd, bilicdeeduna aadka u sarraysay ayay ku nasteen, waqtina ku qaateen. Intaa kadib waxaa la gaadhay wakhtigii ay gurigooga dib ugu noqon lahaayeen, laakiin Santos waxa uu arkay muraayadda gaadhiga oo jabtay. Markay kaynta soo dhex socdeen, waxa uu bilaabay inuu muraayaddii hagaajiyo oo uu geegeejiyo. Intii muraayadda hagaajinayay, Sofiya damacday inay aabaheed sawir ka qaado, waxaanay ka qaaday sawir qarsoon oo aanu u jeedin inay ka qaaday. Kadibna waxay kusoo boostigaraysaa Instagram-ka. Kadibna waxay dib ugu soo noqdeen gurigooda. Dhanka kale, waxaan arkaynaa nimankan oo raadinayay Santos inay heleen sawirkiisa. Iyagoo adeegsanaya qalab casri ah ayay xaqiijiyeen in sawirkan ay heleen uu yahay Santos. Kadibna nimankaas waxay sii baadheen halka Santos laga heli karo, waxayna ogaadeen halka gurigiisu ku yaallo. Dhanka kale, Santos iyo saaxiibkii waxay ka shaqaynayeen warshadda looxaanta. Iyagoo shaqadii wadana, waxaa ciloodobay qayb ka mida warshadda. Kadib Santos waxa uu saaxiibkii u sheegay inuu isagu hagaajin doono, waxaanu saaxiibkii ka codsaday inuu gabadhiisa u soo qaado oo uu guriga u keeno. Santos saaxiibkii waxa uu soo qaaday Sofiya, waxaanu keenay guriga. Dhanka kale, waxaa isla markiiba gurigii soo weeraray nimankii raadinayey, waxaana halkii ku dileen xaaskii Santos iyo saaxiibkii. Sidoo kale waxay isku dayeen inay dilaan Sofiya, laakiin way ka baxsatay. Cabaar kadib Santos markii uu soo dhameeyey shaqadii, dhulkuna madoobaaday, waxa uu dib ugu soo noqday gurigiisa, balse nasiib darro waxa uu arkay xaaskiisa iyo saaxiibkii oo si xun loo dilay. Aad ayuu uga naxay waxa goobta ka dhacay, waxaanu bilaabay inuu gabadhiisii raadiyo. Kadibna Sofiya waxay ka soo gashay albaabka, maadaamay ku dhuumanaysay meelaan gurigiisa uga fogeyn. Santos wuxuu markiiba bilaabay inuu goobta kala cararo gabadhiisa, laakiin Sofiya waxay xilligaa aabaheed ka codsanaysay inay ambalaas u yeedhaan. Waxay la yaabanayd sababta uu aabaheed guriga uga baxsanayo ee uu ula cararayo nafteeda iyo naftiisaba. Santos waxa uu gaadhiga ku soo qaaday nintiisa Sofiya, laakiin weli waxay ka codsanaysaa inuu u sheego sababta uu guriga uga cararayo. Santos waxa uu kusii adkaysanaya inuu gaadhiga sii wado oo uu ka fogaado halkan gurigiisu ku yaallo, maadaamuu og yahay wax badan oo aanay Sofiya ogeyn. Santos waxa uu yimid dhisme cidlo ah. Waxa uu inantiisa u sheegay inay khatar ku jiraan, nasiibna ay leeyihiin haddii ayna dhiman. Sofiya weli maaha mid fahamtay heerka khatartu gaadhsiisan tahay, waana mid weli doonaysa inay ka tagto aabaheed oo ay ka baxdo dhismahan ay ku dhuumanayaan. Dhanka kale, nimankii qorshahan fuliye waxaa la soo hadlay ninkii madaxda u ahaa. Waxa uu sheegay inay hawshii fuliyeen, laakiin ay Santos inantiisii ka baxsatay. Waxay u keeneen cadeymaha hawsha ay soo fuliyeen, laakiin Don oo ah ninka hawshan u dirsaday waxa uu xaqiiqsaday in Santos aanu weli dhiman oo uu nool yahay, qofkanay dileenna uu yahay Santos saaxiibkii oo ay isku ekaayeen. Don waxa uu mar kale amray inay soo dilaan Santos. Waxaynu ogaanaynaa in Santos hore uga tirsanaa koox maafiyo aad u awood badan. Isla xilligaasna waxa uu dilay Don wiilkiisa. Sidaa daraaddeed Don waxa uu Santos raadinayay muddo aad u dheer. Dhanka kale, waxa xanaaqday Sofiya. Waxay aabaheed u sheegtay inaanay intan ka badan aamusnaan karin. Waxay aabaheed ka codsatay inuu u sheego siday wax u jiraan. Santos waxa uu u sheegay inuu ka tirsanaan jiray maafiyo aad u awood badan, taasoo dadka dili jirtay, dhici jirtayna hantidooda. Magaciisa saxdaana aanu ahayn Santos ee uu yahay France. Sofiya waxay ogaatay sababta uu aabaheed u diidi jiray in sawir laga qaadaa inay ahayd sababtan: waxa uu doonayay inaan la ogaan halka uu ku nool yahay, maadaama uu ka baxay kana soo fogaaday kooxihii maafiyada ahaa. Sofiya waxay aabaheed ku eedeynaysaa inuu sabab u ahaa geerida hooyadeed. Kadib Santos waxa uu bilaabay inuu soo gurto hubkiisa si uu isku difaaco haddii lasoo weeraro. Kadibna waxa uu Sofiya u dhiibay moobil. Wuxuu u sheegay inaanay cidna wici karin ee ay keliya ka qaban karto marka uu soo waco. Wuxuu u sheegay inay badbaadi doonaan haddii ay raacdo tallaabooyinka uu u sheegayo. Santos waxa uu kaxaystay gaadhigiisa, waxaanu ka soo baxay halkii ay ku dhuumanayeen. Kadibna waxa uu u tegay nin wax ka ogaa qorshaha la doonayay in Santos iyo qoyskiisa lagu laayo. Waxa uu ninkii Santos u sheegay inuu Doon qorsheeyey inuu laayo Santos iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu u sheegay nimankii loo soo diray ee fuliyo qorshaha dilka. Kadib Santos markii uu helay xogtii uu doonayey, waxa uu halkii ku dilay ninkii. Dhanka kale, Sofiya waxay wacday saaxiibkeed Xakiim. Waxa uu weydiiyey halka ay ka baxday, waxaanu u sheegay inay boolisku iyada iyo aabaheed ka raadinayaan meel kasta. Waxa uu sheegtay halka ay joogto. Kadibna waxa uu soo aaday goobtii. Isla wakhtigaasna wicitaankooda waxaa dusha kala socday nimankii raadinayey, kuwaasoo ogaaday halka ay joogto. Si kastaba ha ahaatee, Xakiim waxa uu u yimi Sofiya, waxa uu ka soo qaaday halkii ay joogtay, laakiin waxa waddada kula kulmay mid ka mida nimankii loo soo diray inay soo qabtaan ama soo dilaan. Nasiib darro, isla markiiba ninkii waxa uu dilay Xakiim, waxaanu Sofiya ku riday qaybta dambe ee gaadhiga. Isla markii uu damcay inuu gaadhiga Dhaqaajiyana waxaa soo weeraray oo ninkii garaacay Sofiya aabaheed, halkiina waa uu ku dilay ugu dambayntii. Geesta kale, Don waxa uu ku xanaaqay wiilkiisa kadib markii wiilkiisa u sheegay inaanay ganacsigooda khatar gelin karin. Don waxa uu wiilkiisa u sheegay in Faransa uu dilay wiilkii uu ugu jeclaa. Waxa uu u sheegay in Faransa doortay bartilmaameed qaldan, isaguna uga aargudi doono wiilkiisa. Dhanka kale, waxaan arkaynaa in Santos dhaawac soo gaadhay markii uu dilayay ninka. Waxa uu gabadhiisa u sheegaya inaanu dhaawac ahayn mid aad u sii culus oo ay safarkooda iska sii wadan karaan. Kadib waxay bedeleen gaadhigii ay wateen, waxay mid kale ka kaxaysteen qaybta baarkinka, safarkoodiina hore ayay sii wateen. Isla wakhtigaasna Don waxa uu la kulmay nin la shaqeeya dowladda, kaasoo uu ka codsaday inuu la raadiyo Santos maadaama uu awoodo inuu baadho waxay kamaraduhu duubeen. Geesta kale, Santos iyo inantiisa Sofia waxay soo gaadheen halkii ay u socdeen, laakiin waxaa mar keliya suuxay Santos maadaama uu inantiisa ka qariyay inuu dhaawacu aad u culus yahay, una sheegay inuu dhaawacu yahay mid aad u fudud. Sofia waxay ku qasbanaatay inay raadiso dhakhaatiir. Waxay heshay farmasi, laakiin waxay u sheegeen inaanay caawin karin. Laakiin Sofia waxay dhakhaatiirtii siisay lacag aad u badan. Ugu dambeynna waxay ku guulaysatay inay soo kaxayso oo ay daweeyaan aabaheed. Dhanka kale, waxaan arkaynaa ninkii qaabilsanaa inuu raadiyo Sofiya iyo aabaheed oo helay halka ay joogaan kadib markii uu baadhay kamaradaha ku xidhan magaalada. Markii la ogaaday goobta ay joogaan, waxaa loo soo diray niman hubaysan, balse Santos waxa uu tallaabooyin dheeraada ka horreeyaa nimanka raadinaya, maadaama hore uga tirsanaa maafiyada uga awoodda badan. Markii la daweeyey ee xaaladiisu ka soo roonaatay sidii horeba, isla markiiba wuxuu ka tegey halkii uu joogay, waxaanu tegey goob kale oo aanay cidna weli ogaanin. Laakiin dadaal dheer oo ay bixiyeen raggii raadinayey iyo kamaradaha magaalada ku xidhnaa oo aad u caawinaya awgeed, mar kale waxaa la ogaaday halka uu joogo, waxaana loo soo diray ciidamo aad u hubaysan. Waxaynu arkaynaa in Santos iyagana uu laayay si xirfadaysan oo ay ka muuqato xirfad aad u sarrayso dagaalyahanimo. Intaa kadib, isaga iyo Sofiya waxay ka soo carareen goobtii lagu ogaaday. Waxa uu bilaabay inuu diyaariyo ciyaar halis badan, taasoo kusoo afduubanaya wiilka Don si uu uga hortago weerarada joogtada ee ku socda. Kadibna waxa uu inantiisii barayaa qaabka laysku difaaco. Intaa kadib, Sofiya iyo aabaheed waxay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyinka ku xigaya qorshahooga cusub. Waxaynu arkaynaa Sofiya oo sawiraan ka qaadaysa halka uu joogo wiilka Don, balse markay dhowr sawir ka qaaday, waxaa la weydiiyey waxay halkan ka soo doontay. Waxay ilaalada u sheegtay inay meel kale ku socotay oo ay soo luntay. Dhanka kale, aabaheed Santos waxa uu isla xilligaa ka faa'iidaysanayay jeedinta ay jeedisay ilaalada. Waxa uu sii dhex galay gaadhi meesha yaalay. Kadibna markii uu darawalkii soo fulay gaadhiga, waxa uu ku qabtay baaskoolad, waxaana ku qasbay inuu qaybta baarkinka gaadhiga geeyo. Kadibna markuu baarkinkii soo galay, waxa uu suuxiyey ninkii, waxaanu hore ka weeraray ilaaladii albaabka ee gacanta ku haysay kaamaradaha. Santos waxa uu hore u sii galay dhismaha, waxaanuu mid mid u dilayay ciidanka ilaalada. Kadibna waxa uu soo afduubtay Doon wiilkiisa, waxa uu iska difaacay ilaalada. Ugu dambaynna Santos iyo Sofiya waxay ku guulaysteen inay goobta ka tagaan iyaga oo wata Doon wiilkiisa. Waxay sawira ka qaadeen ninkii ay soo afduubteen, kadibna waxa u direen aabihii Don. Santos waxa uu Doon u sheegay inuu ku qirto dembiyadii uu 30kii sanno ee u dambeeyey galay haddii uu doonayo inuu wiilkiisa nolol ku arko, balse Doon diyaar uma aha inuu qirto dembiyadii aadka u waaweynaa oo galay. Waxay markiiba ogaadeen halka sawirada laga soo diray, kadibna waxay halkii u direen ciidan aad u hubaysan, balse Santos waxa uu ciidanka sawiraantan uga soo diray goob uu ugu talagalay inuu ku laayo ciidanka loo soo diro si aanu midna uga noqon. Isla markii ay ciidankii soo istaageenba, waxa uu ku bilaabay weerar. Waxa uu bilaabay inuu u beddesho goobaha uu kala dagaalamayo. Waxa uu ciidanka badankoodii ku dhameeyey sniper. Mid kastoo dhaqaaq sameeya waxa uu ka tooganayay madaxa. Waxay u haysteen inay dhowr qof dhexda u soo galeen. Kadibna markay hal meel ku urureen, waxa uu ku qarxiyey miino uu ugu sii diyaariyey halkaa, balse waxaa qaraxa miinada ka badbaaday ninkii ciidanka watay, kaasoo ka mid ahaa nimankii dilay xaaskiisa. Ninkiina halkii ayuu ku dilay. Dhanka kale, ninkii ay soo afduubteen waxa uu Soofiya ka codsanayaa inay sii dayso oo aanu isagu dembi lahayn. Waxa uu u sheegay inuu aabaheed yahay dembiile dad badan soo dilay. Waxa uu isku dayayaa inuu sasabto si ay u sii dayso, laakiin kamay ogolaan arrinka. Kadib Santos waxa uu soo wacay gabadhiisa. Waxa uu u sheegay inuu qorshahooda aanu u shaqayn sidii ay doonayeen. Sofiya waxay aabaheed weydiisay waxa dhacay. Isla xilligaasna Santos waxa uu weerar ku qaaday Doon gurigiisa. Waxa uu laayay ciidankii guriga ilaalinayay, kadibna waxa uu dilay Doon isagoo qoorta kaga xidhay xadhig. Intaa kadib isla markiiba waxa gurigii soo buuxdhaafiyey ciidan. Waxay Santos ka codsadeen inuu isdhiibo, laakiin waxa uu isku dayey inuu xabad rido. Iyaguna hal mar ayay xabadaha ku wada fureen oo shaandho ka dhigeen. Dhanka kalena waxaa ciidan aad u xooggan loo soo diray dhankii ay joogtay Sofiya, kuwaasoo halkii kasoo badbaadiyey Doon wiilkiisa. Sidoo kalena waxay xidheen Sofiya. Muddo kadib waxaa Sofiya soo booqday ninkii ay afduubka u haysteen. Waxa uu hadiyad ahaan ugu keenay chocolate, laakiin waxay u sheegtay inaanay jecleen chocolatka. Kadibna waxa uu u sheegay inaan wax dembiya loo haysan oo ay halkan kasoo bixi doonto dhowaan. Waxaanu u reebay kaadhkiisa si ay ula soo xidhiidho haddii ay u baahato wax caawina.
Waxaan ogaanaynaa inuu doonayo inuu Ceejo ku dilo, maadaama uu aabbihii uu aabaheed dilay oo uu xadhig ku dilay. Intaas kadib waxay tegeen halkii ay Sofiya ku xidhnayd, laakiin waxaa kadis ku noqotay inaanay joogin. Doon wiilkiisu waxa uu ku war helay Sofiya oo gurigiisa joogtaa. Waxa uu la yaabay sida ay kusoo dhaaftay ilaalada, balse markiiba way u dhammaystay. Sofiya waxay si kalsooni ku jirto uga soo baxday guriga iyadoo aan cidna ka baqayn. Filinkeennuna halkaas ayaa ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay saaxiib haddii aad ilaa halkanala soo gaadhay. Fadlan muuqaalka inoo like garee, kanaalkana kusoo biro subscribe saar haddii aanad hore u saarin. Waad mahadsan tahay.